Ma ka mid tahay dadka aada u isticmaala ama aadka u jecel inay u cabaan kafeyga? Ku bedelo kafeega shaahan cagaaran oo dabiiciga ah oo la mid ah kafeega, sidoo kalena ka dhibaato yar, maadaama kafeega uu leeyahay dhibaatooyinka qaar oo kugu sababi karo. Waxaa ka mid ah in habeenkii hurdada uu kaa qaado, in aad dareento walwal iyo walbahaar, in wadna garaac zaa'ida isku aragto, in fuuqbax oo kugu rido oo kaadi badan ah kaadiso, iyo in madax xanuun oo kugu keeno oo waqtigii kafeega aad cabi jirtay maanta haddii la gaaro oo kafeega aad cabi weyso aad dareento inuu madaxa ku xanuunayo. Laakiin shaaha cagaaran oo kafeegana la mid ah intaasoo dhan ma lahan. Sidoo kale faa'iidooyin kale oo fara badanna caafimaad uu leeyahay. Shaaha cagaaran waxaa laga helaa 31 gram oo kafiin ah, kaasoo maalintii aad u baahan tahay, asigoona ku siinayo nashaad, firfircooni oo maalintaada aad kula shaqaysan lahayd oo intii aad ka heli lahayd kafeega kale aad ka helaysid. Sidoo kale intaas waxaa dheer faa'iidooyinka uu leeyahay shaaha cagaaran in beerkaaga caafimaadkiisa oo kor u qaadayo, maadaama beerka uu yahay wadadii ugu horeysay ee jirkeena sunta markay soo gasho lagu ilaalinayo ama naga celinayso jackbountiga noo ahayd. Taasaa marka waxay keenaysaa in markasta beerkaaga oo dhibaato ay soo gaarto, shaaha cagaaran wuxuu ka caawinayaa in beerkaaga caafimaadkiisa uu wanaagsanaado oona isdayactiro. Sidoo kale waxaa aada uga buuxo waxyaabaha sunta jirka ka saara ee afka qalaad lagu dhaho antioxidant, kuwaas oo jirkaaga sunta ka saaraya iyo qashinka oo jirkaaga ku jiro, sidoo kalena ku siinayo dhaldhalaalka maqaarkaaga iyo qurux ku siinayo. Sidoo kalena waxay dayactirayaan waxyaabahaas antioxidantia ee ka buuxo shaaha cagaaran dhibaatooyinka soo gaartay unugyadaada. Marka aada ayuu u wanaagsan yahay. Sidaas iyo si lamida faa'iidada kale uu leeyahay ayaa waxaa ka mid ah inuu ka qayb qaadanayo haddii aad rabto inaad miisaan iska riddo, inuu kaa caawinayo inay miisaan oo kaa dhaco. Taas micnaheeda ma ahan in adiga aad iska cunto wax kasta oo macmacaan oo miisaanka uu kaa ridayo, laakiin waxaa waaye qofkii qorshihiisa ahayd inuu miisaan iska rido inuu ka caawinayo oo si fudud ama ka dhaqsiyo badan sida hore uga caawinayo inuu miisaan uu kaa dhaco. Shaahaas cagaaran waxaa loo yaqaanaa matcha tea, waana shaah aad iyo aad u wanaagsan, adduunka dhanna waa laga helaa. Waxaan rajeynayaa in macluumaadkan aad ka faa'iiday. La wadaag walaalkaaga is leedahay kafeega ayuu aada u isticmaalaa si uu ugu bedesho shaaha cagaaran, faa'iidadii uu lahayna uga helo, sidoo kalena ay uga yaraato dhibaatooyinkii kafeega uu lahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.